تأهب إلى العلم واسعى له، واشمخ بعزم كي ترقى القمم، وكد الليالي بسهر الجفون، ويمم إلى الله قم وابتهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Wuxuu leey, nin baa Shaafici ku yidhi, Qur-aanka Shaafici oo iga waran, khaaliqun huwa, Qur-aanku misaga wax abuuray? Markaasuu Shaafici wuxuu yihi, allaahuma laa, maya, Qur-aanku ma abuurin unka. Wuxuu yihi Shaafici, Qur-aanku fa makhluuqun, isaga makhluuq la abuuray miyaa Qur-aanku? Shaafici wuxuu yihi, allaahuma laa, may, makhluuqna maaha, isaguna lama abuurin. Qaala wuxuu yidhi marka, fagayru makhluuqin, makhluuq ma aha miyaa la abuuray Qur-aanku? Shaafici yihi, allaahuma nacam, haa, Qur-aanku makhluuq maaha, kalaamka Ilaahay. Wuxuu yihi, fama daliilu calaa annahu gayru makhluuqin? Halkaas usoo socdayba moogta inuusan Qur-aanku makhluuq ahayn, maxaad ku caddaynaysaa, maxaad u cuskatay? Shaafici wuxuu yidhi markaa, Shaafici intuu madaxa ku fooraraya kor u qaadayba wuxuu yidhi, tuqiru biana alqur'aana kalaamullah, ma qirsan tahay Qur-aankan kalaamka Ilaahay uu yahay? Markaasuu wuxuu yidhi, nacam, haa. Shaafici wuxuu yidhi, subiqta fi hadihi alkalima, ereyga aad tiri baa lagaga adkaaday bui. Subiqta bimacnaa gulibta. Waliga xadiidka sabaqa bimacnaa halaba loo isticmaalaa, waayo sabqiga marka la oratama kambadiya uu haalib noqday, soo maa? Walidaalika xadiidka ajinnada abuurka ilmaha, biyaha ragga iyo dumarku markay isu yimaadaan, fa ayuhumaa sabaqa marka la leeyahay bimacnaa halaba wey, kii horeeya maaha, ninkii u horeeya baa wiil iyo gabadh uu ku noqdaa ilmaha. Xadiidku mehe fa ayuhumaa sabaqa bimacnaa halaba, sida riwaayaadka qaarkood turuq caddaynayaan. Marka subiqta fi hadihi alkalima, ereygaa aad tiri aad qirtay ee kalaam Ilaahay Qur-aanku inuu yahay baa lagaga qaalib noqday bui, waa laga adkaaday. Qaala Allahu tacaala dikru, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wa qaala wakallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay Muuse waa la hadlay, la hadal. Hadduu gaal ku yimaado, qof gaalada ka mid ah, oo uu ammaanku weydiisto ilaa uu kalaamka Ilaahay ka maqla, faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Shaafici kadib wuxuu yihi, fatuqiru biana Allaha kaana wa kaana kalaamu. Sida looga adkaaday buu u sharxayaa. Marka ma qirsan tahay khalqiga iyo makhluuqaadka ka hor Alle inuu jiray, kalaamkiisuna jiray intaan khalqiba la abuurin? Ninkii wuxuu yidhi, aw kaana Allaahu, mise Ilaahay waa jiray, walam yakun kalaamu, hadalna ma jirin, hadalkiisuna ma jirin. Labadaa keed leedahay? Ilaahay waa jiray uunka ka hor, hadalkiisuna waa jiray, kalaam buu lahaa, iyo Ilaahay baa jiray ee kalaam ma lahayn makhluuqa ka hor. Labadaa mid ah wey. Ninki wuxuu yihi, bal kaana Allaahu wa kaana kalaamu, Ilaahay waa jiray khalqiga ka hor, kalaamkiisuna waa jiray. Shaafici wuu qoslay marka Shaafici, fatabasama Shaafici, waa muusooday. Markaasuu wuxuu yihi, yaa kuufiyuun. Waxaa muuqata ninkan Kuufu ka yimi. Kuufa waxay ahaayeen magaalooyinka waaweyn ee Ciraaq, ilaa hadda magaalooyinka waaweyn bay kamid tahay. Baqdaad iyo Kuufa iyo Basra iyo Madaa'in iyo magaalooyinka waaweyn ee Ciraaq iyo Muusil iyo ahaayeen. Kadib wuxuu yidhi, inakum lata'tuunii bicadiimin min alqowl. Reer Kuufow, hadal weyn oo fool xun baad noola imanaysaa. Idaa kuntum tuqiruuna, haddaad qirsan tihiin, rumaysan tihiin, bianna Allaha kaana qabla alqabl, uunkan abuurkiisii ka hor buu Alla jiray, wa kaana kalaamuhu, hadalkiisuna waa jiray, fa min ayna lakum lkalaam? Inaad ka hadashaan kalaamka Ilahi waa makhluuq, xaggeed ka keenteen? Ina alkalaama lilaahi, inaad dhahdaan ina alkalaama lilaahi, ina alkalaama allaahu, Alla iyo hadalkiisu waa isku mid, inaad tiraan aw siwallaahi, Alla maaha, aw hayrallaahi weeye inaad dhahdaan, Aw duuna Allaahi, alluu ka sokeeyaa dhahdaan, xageed ka keenteen? Qaala fasakata arajulu wa kharaj. Ninkii shib intuu yidhi buu ridda ka baxay, waa fakaday. Waxyaabaha hadda aad kutub mutaakhiriin iyo ku arkaysaan waktigaasaa laga jawaabayey oo Imaamu Shaafici ay ka jawaabayeen. Alimaam Abu Cuthmaan Abu Saciid Cuthmaan ibni Saciid Iddaarimi, aimadii xadiidka iyo fiqiga ahaa ee Shaaficiyada, 280kiina geeriyooday, kitaabkiisa Aradda cala Aljahmiya baab buu mas'aladan u sameeyey: alkalaamu cala smi illaahi fi lqur'aani hal huwa makhluuqun? Asmaada Ilaahay qur-aanka ku jirta makhluuq miyaa? Halkaa way dooda ay ka bilaabatay, saan idiin sheegay loo socdaba. Wuxuu yihi waxaan ismullaahi Ilaahay miyaa misuu ka duwan yahay? Waxaad arkaysaan waa rafashee. Waxa meesha laysku haya asmaada Ilaahay ee qur-aanka ku jirta, Alraxmaan, Alraxiim, makhluuq miyaa? Waa makhluuq iyo maaha waya meesha wax laysku haysto. Wuxuu yihi zacamat iljahmiya. Ayib, aan laba qolo haddaba ama saddex qolaba, iyo Muctasila iyo Qadariya, waa saddex baab abwaabul iimaan ka mid ah baa midba magac loogu bixiyey. Muctasila marka la yidhahda badanaa waxay ku dhacdaa baabul iimaani iyo qofkii dembi iyo kabaa'ir sameeya ma gaaloobay mise ma gaaloobin, diinta ma ka baxay mise kama bixin. Marka halkaa la joogo waxaa caam ah Muctasile iyo Khawaarij iyo Ahlu Sunna loo kala bixi. Ma gaaloobay marka la yidhaahdo, qofkii kabiiro sameeya cinda alkhawaariji isagu waa gaal fi dunya waalaakhira. Ahlu sunnana kabaa'irta aan shirkiga iyo kufriga ahayn waa dembi iyo macsiyo weyn oo iimaanka dhaawacda, laakiin diinta loogama baxo, sida zinada, xatooyada, khamri buu cabbay. Laakiin cinda alkhawaarij waa gaal. Qofkii khamri caba waa gaal, qofkii zinaysta waa gaal, qofkii qof dila waa gaal, qofkii waxada waa gaal, qofkii xashiishad iyo daroogo caba waa gaal. Kawa fi dunya walaakhira sida gaalka runta ah loola dhaqmi. Nimanka khawaarija waasaa. Wax ma ka joogaa hadda? Haa, saltanada Cumaan daa'ifada xukunka haysata laba madhab baa ka jira. Jamhuurta shacabka badankii Shaaficiye waay, laakiin kooxda xukunka haysata waa Khawaarij, firqa Ibaadiya la yidhaahda waay, firqa Ibaadiya la yidhaahda waay. Mana qarsanayaano waa ku faanayaano, kutubtay qoreen baa taalla. Haddaad weebabka fatwadooda gashana iyagoo caddaynayaad u tegi. Haddaba qolana waxay yidhaahdeen Muctasiladu waxay dhaheen waa gaal, waa Islaam, gaalna waa yahay, muslimna waa yahay, xukunkiisu xukmu lmunaafiqiin wayay dhaheen. Adduunkana muslimnimaa loola dhaqmi, aakharana gaalnimaa loo cadaabi. Waa usuushooda shanta ah mid kamiday mas'aladaa kaga hadlaan oo la yidhaahdo bayna almansilatayn, mansilatu lkufri wa mansilatu liimaani. Iimaankii wuu ka baxay, gaalnimana ma gaadhin. Marka maxaan samaynaa? Nusna iimaankaan siinaynaa iyo axkaamta adduunka muslimnimaan siinaynaa, nuska kalena gaalnimadaan siinaynaayo waa axkaamu alaakhira, ahlu naar ku waarayo mushrigii sanamka cawdiya lamida. Waa waxaa looga jeedaa asal shanta usuusha Muctasilada kamida bayna almansilatayn baa la yidhahdaa, islaamnimadii iyo gaalnimadii meel laba reer dhexaada oo siday Soomaalidu yidhahdaan caraf carafkii carcarafki yidhaahdo joogaa bay yidhahdeen. Marka Muctasila marka ereygaa la isticmaalayo marar badan masaa'ilka iimaanka iyo macaasida bayna almansilatayn buu geli, dhinacaasaa laga eegayaa. Sifaadka marka la yidhaahdo wax laba waa isku mid, Muctasila iyo Jahmiya isku mid wey. Jahmiyana waa qolada sifaadka keliya diiday oo sifaadka Ilaahay oo dhan tashbiih khalqi bay keeni kanay keeni kanay keeni kanay keeni tiri, oo istawaa cala alcarshi diiday oo istawlaa tiri.
Oo yadullaahi diiday oo qudratullaahi ya nicmatullaahi tiri, oo axaadiid inoo soo socotoo dhan diiday, ama magacii hore jahmiye la dhihi jiray ha ahaadaan, ama intii dambe ashcariya ha la baxaan. Ashcariyada hadda kutubteedu qoran tahay jawhara iyo kulligood jahmiye wey. Wixii jahmiyadu tiri xataa khalqul qur'aan bay qabaan, oo Bayjuuri xawaashidiisa tasriixinaya. Marka waa jahmiyadu waa qolada sifaadka diidda. Hadday muctasiladuna baabu sifaadka waa jahmiye. Haddii jahmiye lagu yidhahdo masalo sifaat iyadoo la joogo iyo muctasila haddii la yidhaahdo isku mid wey. Muctasiladu si sifaadka loo diido usuushooda shantaa waxay ku dareen altawxiid. Weliga magac sidaa loo khaldo loo majara habaabiya maal altawxiid. Tawxiid maxay ka wadaan? Ilaahay asmaa haddaad u qirto badan iyo sifaat badan, ilaahyo badan bay noqon. Si Allah waaxida loo caabudo asmaa iyo sifaadka in la wada diido waayo. Haddii kale ilaahyo fara badan baa inagu soo bixi dheheen. Waxay dhaheen tacadud sifaati walasmaa'i waxaa ka dhalanaya tacadud lmawsuufiin wa tacadud alaalihati. Saa darteed tawxiid khaalisa haddaad rabto sifaat iyo asmaaba diid, sifaat iyo asmaa oo dhanba diid. Waa isku jahmiyadii oo kuwa qur-aanka kusoo yimid. Maxaan dhahaa? Laba dariiq midun mar waa erayo aan wax macno oo nuxur oo dhuuxa lahayn leh. Oo asmaada ilaahay 99-ka waa alfaad mutaraadifa oo carabiga lagu yihahda leh, ama macno aynan lahayn oo kale ku xambaaro, meel u leexi, meel u leexi. Haddii lagu yidhahdo sifaat iyadoo la jooga muctasila iyo haddii lagu yidhahda jahmiya isku mid waay. Qadariyadu waa baabulqadar marka la joogo. Muctasiladu kala hadh la-aan baabulqadar way diideen. Ilahay wuxuu sii qoray iyo wuxuu sii qadaray midna ma jiray dhaheen. Wax walbaba markaa uu dhacayuunbuu arkaa. Kadib bay laba u kala jabeen. Okay, ilaahay uusan qadarin oo qorin ma sii ogaa? Ha iyo maya, labadaasay u kala jabeen. Nufaatulcilmi baa jira. Ilaahay waxaan dhacaya markuu dhacaan buu arkaaye maba sii ogeyn. Qoladaana qolada nufaatulqadar ee qadariye la yidhaahda waay. Muctasiladu dhammaantood waa qadariye, laakiin jahmiyada sifaadka kuwii la ahaa inaynan kabiirada qofka sameeyey gaalaynin, tanna aynan diidin qadarka ay jabriye noqdaan baa dhici karto, qofku khiyaarba male ay dhahaan. Masaa'ilu qadarkan ugu tegi doonaa. Marka wuxuu leeyahay mualifku raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: zacamat iljahmiyatu ana Allaha jalla hanaa'uhu fi lqur'aani, lafdiga Allah ee jalaalada ee qur-aanka ku jiraayey, inamaa huwa smun makhluuqun, waa magac la abuuro makhluuq. Faqulnaa qabla an yakhluqa hada lism, intuusan magacan Allah ilaahay baa abuuray soomaydaan dheheen? Waxay dhaheen haa. Intuusan magac Allah abuurin maa kaana ismu, ilaa Allah magaciisu muxuu ahaa? Qaaluu lam yakun lahu ismun. Waxay dhaheen magac ma lahayn, ilaahay magac la-aan buu ahaa intuusan magacyada abuuranin, bilaa magac buu ahaa. Waxaan faqulnaa, waxaan ku niri buu yidhi, saa haddaad dhahdaan sidana way noqon. Wakadalika qabla an yakhluqa alcilma, caalim weeye ilaahay, intuusan caalim magaca abuurin magaca la-aan buu ahaa soo ma ahaa? Cilmigii, cilmiguna waa makhluuq soo ma ahaa? Intuusan cilmiga abuurinna cilmi la-aan buu ahaa dhahde. Wakadalika qabla an yakhluqa alcilma akaana jaahilan laa yaclamu xataa yakhluqa linafsihi cilman. Wuxuu ahaa intuusan cilmiga abuurin midaan waxba kala aqoon ilaa uu cilmi abuurtay, saas waa miya iyadana? Wa kaana laa nuura lahu, nuur midaan lahayn buu noqonayaa xataa yakhluqa linafsihi nuuran, ilaa naftiisa nuur uu abuuro. Wa kaana wuu ilaahay uu jiray walaa qudrata lahu, isagoon awood waxba u lahayn, xataa yakhluqa linafsihi qudratan, ilaa uu qudradiisu abuuro. Saasaan ku niri buri dood ahaan warkaaga warkanaa ka dhalanaya. Facalima alkhabiisu ana Allaha qad fadaxa.
Khaa'inkii wuxuu ogaaday buu yihi xumaa Ilaahay inuu ceebeeyeyo maryaha ka dhigay buu gartay buu yidhi. Wa abdaa cawratahu, cawradiisiina bannaanka soo dhigay. Xiina zacama ana Allaha jalla hanaa'uhu fi lqur'aan, markuu sheegtay lafdiga Allah ee Qur-aanka ku yaalaayey, inamaa huwa smun makhluuq, waa magac makhluuqa markuu yidhi. Wuxuu le waqulnaa liljahmiyati, waxaan ku nidhi buu yidhi, low ana rajulan xalafa billaah, lafdiga Allah hadduu qof ku dhaarto, alladii laa ilaaha ilaa hu, Allahaasoo mid kaloo xaqa jirin, kaadiban, isagoo been sheegaya hadduu qof ku dhaarto, kaana wuxuu noqon lahaa laa yaxnasu, midaan dhaartiisa jebin. Saad sheegaysaan Allah makhluuq hadday noqotay aad ka dhigtaan, qofkii Allah been ugu dhaartay waxba dembi ma gelin de, Allah kumama dhaaraninoo makhluuq buu ku dhaartay. Liannahu xalafa, wuxuu ku dhaartay bishayin makhluuqin, wax makhluuqaadka ka mid oo Safiya Marwo lamid uu ku dhurtay. Walam yaxlif bilkhaaliqi, allihii khaaliqa kuma dhaaranin. Saa weeye warkiina nuxurkiisu, soo maha? Fafadaxahu Allahu fii hadihi, tan Allah ku ceebeeyey buuri. Sidoo kale Imaamu Jacfar ibn Jariir Atabari, sheikhu lmufasiriin, kitaabkiisa waa taqaanaa, Sariixu Sunna kitaabkiisa la yidhaahdo, wuxuu yidhi in laga dooda ismiga iyo musamuhum isku mid baan weysay kala duwan yihiin, fa innahu min alxamaaqaati alxaaditha, waxyaabaha bidaca gadaal ka yimid ee doqonnimada ah wey, allatii laa aathara fiiha fayutabac, daliil ku yimidoo ama aathaar salafkii hore ka timid oon raacna ma jirto, walaa qowlu min imaamin fayustamac, falkhawdu fiihi shaynun, inaad dhex dabaalato ceeb wey, waasamtu canhu zaynun, inaad isaga aamustana sharaf iyo qurux waay, waxasba mri'in min alcilmi bihi, qofna waxaa kaga filan inta aanu sheegnaybaa cilmigiisa kaga filan. Waalqowlu fiihi an yantahiya ilaa qowli illaahi caza jalla hanaa'uh, wahuwa qul udcu llaha wadcu raxmaan ayanmaa tadcuu falahu alasmaau alxusna, wa qowluhu tacaala walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Oo yaclamu ogaada ana rabbahu, rabbigii, huwa aladii kii weeye cala alcarshi istawaa, carshiga ka kormaray, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, wixii cerya dhul ku jiraba asagaa iskale, wamaa taxta thara, wax ciidda ka hooseeya. Faman tajaawaza daalika, intaa ninkii dhaafoo baddaa xungala, faqad khaaba wa khasira wa dalla wa halak. Hadalka waa hadalka Ibn Jariir Atabari raximah llahu tacaala. Masale kale uu gudbay, sifaadka Ilaahay oo badan buu tiriyey. Markii qaacidadii iyo daliilkii ee tusaalayow laguu sheegay, in kaloo sifaad oo fara badan iyo daliilkoodii baa laguu sheegaya kitaabka iyo sunnadaha. Wa yuhbituuna, waxay sugayaan anna lahu, alla inuu leeyahay, wajhan, weji inuu leeyahay, wa samcan, maqal inuu leeyahay, wa basaran, arag inuu leeyahay, wa cilman, cilmi inuu leeyahay, wa qudratan, awood inuu leeyahay, iyo wa quwatan, xoog, wa cizatan, sharaf iyo khalaba inuu leeyahay, wa kalaaman, hadal, laa calaa maa yaquuluhu, say leeyihiin ma aha ahlu zayqi, dadka dhunsanaanta ahalkeeda ah oo min almuctasilati, muctasile iyo wagayrihim, kuwa kalaba isugu jira. Walaakin kamaa qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala. Sifaadka ayaa diidan inuu Ilaahay leeyahay, muctasila diidan iyo kuwo kaloo lamida. Ilahay wuxuu yidhi buu yihi sifadii wejiga soo qaad, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wayabqaa, waxaa hadhaya, wajhu rabbika, wejigaa rabbigiisa, Rabbigaa wejigiisa. Cilmigiisa maaha, anzalahu, wuu soo dejiyey, bicilmihi, walaa yuxiituuna, ma koobaan, bishayin, wax min cilmihi kamida, ilaa bimaa shaa, qadarkii uu doono maahane. Walilaahi alcizatu, falilaahi alcizatu jamiican, cizo dhammaanteed Allah iska leh. Sifadii cizadana wataas. Wasamaa'a banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, biquwatin baan ku dhisnay. Aydin quwa waaye, jamcu yadin ma aha, jamcu yadin yadun wa aydii. Haddaad tilmaanto intaa ma dhaafin kartid. Waxaan ma jiro haddaad dhahdo, okay, waxaan jirin noo tilmaa hadduu yaraado, intaan baa dhihi.
Maxaa saa u leedahay? Ilahi araxmaan cala arshi istawaa buu ilahay intaasoo aayadood qur-aana ku yidhi. Fa huwa du lcilmi waalquwati waalqudrati waalsamci waalbasari waalkalaami, kii u saaxiib waya sifaatkaasoo dhan iskale, kamaa qaala tacaala: walitusnaca, in lagu ilaaliyo, calaa cayni, sifatu lcayni baa Ilaahay loo sugay. Wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina xataa yasmaca kalaam Allahi wa kallama Allahu Muusa takliiman. Inamaa amruhu idaa araada shay-an, haddii la doono waxaa weeye oo keliya, an yaquula lahu, inuu ku yidhaahdo kun fayakuun. An yaquula, qowl Ilaahay in loo sugo. Qowlkiiyo kalaamkuna wuxuu tusayaa qowlku kalaamku waxa nafsiga la yidhaahda inuusan ahayn. Bal qof Ilaahay aayaadkiisii iyo axaadiistii inuu qaato intuu ka cararo, qaala al akhtalu ku leh, nasraani oo saddex ilaah rumaysan, warkiisana u dhagal nugul, waa nasiib darro. Ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila alkalaamu cala allisaani daliila inuu ku dhaho ama uu ku yidhaahdo markii waqad istawaa Bishrun cala alciraaqi min gayri sayfin wa damin mihraaqin markuu ku leeyahay, wareer dhegnin gabayaa warkii intaad ii kaadisa, qaala Allahu qaala rasuuluhu baan ku leeyahay, qaala alakhtalu maxay tahay? Ma akhtal hadalkiisaa kaala qiimo badan hadalka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi nabiga ka sugan sal alay wasalam? Qofka waxbaa ka khaldano ama isaga qasan iyo dhexyaacsan oo waxbaa ku wareersane, saxis buu u baahan yahay. Wayaquuluuna, waxay dhahaan ahlu sunno, halkan laga bilaabo masaa'il qadar buu galay. Nafyulqadarna Muctasila lagu yaqiinayo qadarka inay diidaan usuushooda mid ka mida shanta alcadlu bay yidhaahdaan. Hadana waxaan usoo marnay altawxiidu bayna almansilatayni, alcadluna kan waa. Alcadlu maxay uga jeedaan? Waa inaad tidhaahda wax Ilaahay horay usii qadaray ma jiro, waxalba markuu dhaca unbuu qoraa oo diiwaan geliyaa. Qaarkoodna ha sii fogaadaanoo markay dhacduu ogaadaa, horay uma sii oga. Walidaalika ahlucilmi waxaa arkaysaa nufaatulqadarka iyagoo qaybinaya qayb gaalo ah, kuwa cilmiga Ilaahay diido waxba ma sii oga yiraahda waa la gaaleeya, diintu ay ka baxaan. Kuwa kale ee Ilaahay wuu ogaa laakiin meel kuma qorin yidhaahda, shubhadaday gashay oo in xujo lagu oga mooyaan laguma degdego. Laakiin qof kale adduunkan waxa dhacay Ilaahay maba sii ogo, cilmiga uma leh. Qolyahaasi waa qolyo Ilaahay u sugaya jahli. Ilaahayna jahli in lagu sheego cay iyo aflagaado ka weynay ma jirto. Nusuustii sharcigana waa la beeninayaa. Wayaquuluuna aimatu alxadiid iyo ahlu sunnuhu waxay dhahaan maa yaquuluhu lmuslimuuna, muslimiintu waxay dhahaan biasrihim dhammaantood, maa shaa Allahu, wix Ilaahay doono, kaana wuu ahaadaa, wamaa lam yashaa, wuxuusan dooninna, laa yakuunu, ma ahaado, kamaa qaala tacaala suu yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, ma doontaan Ilaahay inuu doono ma aha. Ijmaaca imaamku uu soo guuriyey almuslimuuna biasrihim dhammaantood muslimiintu inay ku ijmaaceen buu soo guuriyey. Isaga waxaa ka horreeyey oo isaga hortii soo guuriyey Ibnu Qutayba, labadiisa kitaabee labaduba daabacan, kitaabka la yidhaha Mukhtalifu lxadiid, axaadiis iskhilaafan jamcintooda, iyo kitaabkiisa Alikhtilaafu fi lafdi la yihahda, lafdiga Qur-aanka dadkii waa makhluuq yiri ee dooda ka kiciyey uu ka qoray ee kaga hadlay. Labada kitaabba way daabacan yihiin. Waxaa kaloo soo guuriyey alimaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana can usuuli diyaana, ijmaac inay tahay mas'aladaasuu isna soo guuriyey. Mualifku wuxuu inoogu daray Ismaaciili, ijmaacaasi muxuu ku salaysan yahay? Nas qur'aana, wamaa tashaa'uuna Ilaa an yashaaa Allah. Xadiid markii duruqdiisa la isu geeyey xasan ahna nabigay kaga sugantay calayhi salaatu wasalaam inuu gabdhihiisa qaar kamida ku yidhi dikri inay akhriyaan fadli badan uu sheegay. Uu leeyahay markaad waagu idiin bariyo, subxaana Allahi wa bixamdih, laa xawla laa quwata ila billaah, maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Dikriga haddaad akhridaan subaxiina waa laydin xifdinayaa ilaa galabti. Galabti haddaad akhridaan ilaa subaxa dambe waa laydin xifdinayaa. Uu ku yidhi Nabigu sal slam, maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay doonuunbaa ifka ka dhici, wuxuunan dooninna kama dhacayaan. Taa maxay ka dhigan tahay? Dee wuxuusan ogeyn ma dhacayo wey, wuxuusan isagu qadarinna dhici maayaan. Markii dooda la doodayo hadalka, haddii aadan aqoonin dood yaqaan aadan ahayn, adoo daliil walba leh baa lagugu dabagedin karaa. Ama hadalka dooda ninka khaldani intuu si qaab qurux badan mararka qaarkood u dhigo buu u muuqan karaa inuu gartii helay. Masalada qadarka Ilaah walbuu u qadaray, Muctasile maxay u diidan tahay oy cadaalad, cadli iyo cadaalad ugu magacowday qadarka in la diido? Waxay yidhahdeen dadkaas masalatulqadar marka la diido masaa'il badan baa daba socda. Ludfigii Ilaahay, hidaayadii iyo tawfiiqdii baa daba socda. Masaa'ilulqadar ka mida, cid Ilaahay gaar u hanuuniyey ma jirto, cid Ilaahay gaar u waafajiyey ma jirto. Addoommadiisa isagaa wada abuuray, way u wada siman yihiin, waajib qasabay ugu leeyihiin wuxuu siinaya inuu u simo. Hadduusan u simin wuu kala exlayo, cadaalad darro wey. Halkaa weeye waxay cadliga leeyihiin. Si haddaba intuu u qadaray haddana aakhare in loo qabsadana waa gadar iyo dulmi bay leeyihiin. Saa darteed Ilaahay caadil weeye, aan waxba dulmiysaan u dhahno, waa inaan dhahno waxba ma qadarin. Halkaasay mas'aladu kula qalloocatay. Markaasa waxay ku dhihi doonaan masaa'ilka khalqu afcaali ilcibaada inoo iman doonaa, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay kufri iyo shirki iyo dembi iyo xumaan inuu qadaro uu ka nasahan yahay. Ninka iyo ragga yaqiina ahlu sunnuhu waxay dhaheen subxaana man tanazaha can khalqi alkufri waalmacsiyati. Ahlu sunnuhu waxay yidhahdeen su-aalba jawaab bay leedahay, subxaana man laa yakuunu fii milkihi ilaa maa shaa. Waxaa mudan nasahan xumaan ka hufan Allaha mulkigiisa wuxuusan doonin uusan ka dhicin. Oo haddaad tiraahdo wuxuusan ogeyn iyo wuxuusan doonin baa ka dhacay, yaa mariyey oo ku qasbay waay, ama maba kala oga, ama awooduu kaga celiya ma laha, ummad kalaaba ka shaqaysanaysa uunkiisi iyo waxay rabta ka samaysanaysa waay. Hadalkaana aakhirka wuxuu tegi cilmi iyo qudru tegi, ma oga iyo ma awoodo. Walidaalikay masaa'ilkaa ka dhaliyeen su'aalo ah, Ilahay waxaa ma awooda, Ilahay taa ma awooda, Ilahay taa ma awooda, Ilahay taa ma awooda. Murankaa badan ee baabulqadar eed arkaysaan inaydan aada usii dhexgelin bay ku fiicantah. Wayaquuluuna waxay dhahaan ahlu sunnuhu, laa sabiila dariiq ugama furna liaxadin qofna an yakhruja inuu ka baxo can cilmi illaahi, Ilaahay cilmigiisa inuu ka baxo cidna awood uma laha, oo uu sameeyo wuxuusan Rabbi ogeyn, oo uu taga meelaan Rabbi ogeyn. Wuxuu tilmaamayaa qolyaha qadarka diiday qaybtii cilmiga diidanay, Ilaahay meeshaad mari doonta ma oga ilaa aad marto bay yidhahdeen. Marka wuxuu lehi ahlu sunnuhu waxay qabaan qofna cilmiga Ilaahay kama bixi karo, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman, wax walba Ilaahay cilmi buu ku koobay. Taa weeye macnaha caqiidadaas. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Waxa ka horey wax ka dambeeya o dhan buu ogyahay. Wasica Rabbii kulla shayin cilman, Ilaahay baa u waasac noqday wax kastaba cilmi ogaal. Saa darteed bikulli shayin caliimu waa wax walba wuu ogyahay. Saa darteed baabulqadar iimaanka albaabkiisa wuxuu ka bilowdaa aliimaanu bicilmi illaahi, Ilaahay wax walba waxa dhacay, waxa hadda dhacaya, waxa dhici doona inuu wada og yahay, waxa jira iyo waxa jiri doona inuu wada og yahay. Halkaa waye albaabka ugu muhiimsan ee baabulqadar. Wuxuu yidhi walaa an yagliba inuu ka yuglaba an yagliba inuu ka qaalib noqdo ficlahu wa iraadatuhu, qofna ma awoodo, oo laa sabiila liaxadin an yagliba ficluhu wa iraadatuhu mashii'at Allah. Rabitaanka khalqiga iyo falkoodu rabitaanka Allah kama xoog badnaan karo, kama qaalib noqon karo. Wax uusan isagu doonin ma samayn karaan. Ilaahay ma doonaye qasab baan ku marin cidna ma dhihi karto. Wax kastaba isagaa haalibun calaa kulli shayin. Walaa an yubadila, qofna ma awoodo inuu bedelo cilma Allaahi, Ilaahay wixii ogaa sidaa inuu noqon doono oo saa u dhacayana cidna waxba kama bedeli karto. Fa innahu alla alcaalimu kii og weeye wax walba, laa yajhalu aan ka jaahil noqonin waxba, walaa yashuu aanan halmaamin. Jahliga iyo sahwiga ama nisyaanku waxbay ku kala duwan yihiin. Jahligu waa wixii aadan aqoonin, sahwiga nisyaanna waa waxaad taqiinay oo kaa yaraha hoos baxay ood halmaantay. Waxaad taqaano aayad qur'aana waa taqaano, dhexda markaad socoto bay kugu yar istaagtay, xaafidna waa tahay, waa laguu sheegay, marka laguu bilaabo waad xasuusan soo maha. Qof aan aayaddaba aqoonin in loo sheego ma kusii akrin karaa? Maxaa ku kala duwan yihiin ninka aayaduusan aqoonin meeshuu yaqiinay markuu gaaray inta dambe aan aqoonin oo loo furay, ee nin yaqaanayo markay ku yar istaagtay loo furay, sooma kala duwana? Kala duwanaanshaha cilmiga iyo nisyaanka ama sahwigu intaa waay. Walidaalika saaxibu almaraaqi waa kii dhihi jiray wasahwu fi lcilmi lahu iktinaanu. Sahwigu iyo cilmiga marka la yidhahdo, cilmigiibaa waxoogaa yar dadmay oo yar qarsoomay, wuu joogaa cilmigii, alaabtii meesha tiilee maradii iyo warqadu yar fuushayo markii saa looga qaaday caddaata iyo meelaan waxba oolin bay u kala duwan yihiin cilmiga iyo sahwigu, saas uu kala qaaday. Ilahina wuxuu yihi wamaa kaana rabbuka nasiyan, rabbi waxba ma halmaamo. Qaala cilmuhaa cinda rabbi fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Saa darteed cilmigiisu waa taam rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalqaadiru ka awoodo weeye wax walba, laa yuglab aan marna laga qaalib noqonaynin. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wallahu gaalibun cala amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Iyo nusuusta sharciga ee fara badan ee kitaabka iyo sunnada ee lamidka. Wayaquuluuna waxay dhahaan alqur'aanu qur'aanku kalaamullaahi, kalaamkii rabbi weeye hadalkiisii, hayru makhluuqin midaan la abuurin oon makhluuq ahayn weeye. Allah daatadiisa, sifaadkiisa iyo asmaadiisu midna makhluuq maaha. Kalaamkuna waa sifa min sifaatillaahi ka mida, qur'aankanina waa kalaamullaahi wey. Wa annahu qur'aankani kayfamaa tasarafa si kastoos isu badbedelo biqiraa'ati alqaari mid akhriyaya akhrikiisa lahu lilqur'aani uu akhriyo, wa bilafdihi uu ku hadlo, wa maxfuudan xaaluu yahay mid lagu xifdiyey fi suduuri laabta, matluuban lagu akhriyay bilalsuni carabka carabada, maktuuban lagu qoray fi lmasaaxifi kutubta masaaxifta, hayru makhluuqin makhluuq midaan ahayn wey. Kalaam nafsi ah masaaxif ma ku qormaa? Kalaam nafsi ah nuunuu qalbi ku jirtaay waraaq ma ku qorantaa? Ma qoranta. Af ma lagaga hadlaa? Wax la maqla ma yeeshaa? May.
Waman qaala, ninkii yidhaahda, bikhalqi lafdi, lafdiga iyo dhawaqa lagu dhawaaqa, bilqur'aani, qur'aanka, bikhalqi lafdi, dhawaqu inuu makhluuq yahay, bilqur'aani lagu dhawaaqo, yuriidu bilqur'aan, qur-aankana ula jeeda, faqad qaala, wuxuu yidhi, bikhalqi lqur'aani, qur-aanku inuu makhluuq yahay ayuu yidhi. Qur-aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay waynu soo marnay. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajiruu xataa yasmaca kalaam Allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allahi, qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qabl, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami. Haddaba inuu Ilaahay kalaam leeyahay oo u dhawaaqa addoommadiisa, waid naadaa rabbuka Muusa an iti lqowma adaalimiin, in badan lafdu nidaa laga cabiray qur-aanka waa ku badan tahay, sunnada nabigana waa ku badan tahay sala Allahu alayh ali wasalam. Ibn Abi Xaatim fii aadaabi Shaaficiyi wa manaaqibihi wuxuu ku wariyey, Bayhaqina fii manaaqib Shaafici, min ariiqi Rabiic bni Sulaymaan, wuxuu yihi: lama kalama Ashaaficiyu raximahu llahu Xafsan ilfard, Xafs Alfardi ninka la dhihi jiray ee muctasiliga ahaa ee qur-aanku waa makhluuq dhihi jiray, markuu la hadlay, faqaala Xafsun, uu yidhi: alqur'aanu, qur-aanka, makhluuqun weeye. Qaala Shaaficiyu baa yidhi: kafarta billaahi alcadiim, allihii weynaabaad ku gaalooday, gaal diinta ka baxay baa tahay buu ku yidhi. Marka qofkii qur-aanku waa makhluuq yidhahda cinda alimaami Shaafici waa gaal diinta ka baxay. Doodo dhex marayna dib bay nooga iman doonaan. Masalada kalaamka Ilaahay si kastoo loo gedgediyaba kalaamullaahi makhluuq ma aha, waa madhabka ahlusunna. Madhabka Jahmiyada iyo Muctasiladana kalaamullaahi waxay ka midaysan yihiin qur'aankan makhluuq weeye, laakiin waxay isku haystaan kalaamullaahi maxaa la dhahaa. Qur-aanku wuxuuna barayaa qur-aankana kalaamullaahi ah. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca. Muxuu maqlayaa qofkaasi? Kalaamullahi ismaqlaya xagee joogaa? Soo qur-aankan maaha. Xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, ka dhegaysto kalaamallaahi. Muctasilo waxay dhaheen kalaamku waa un midkan kan qur-aanka ku qoran weeye, kanaana makhluuqa. Jahmiyadu waxay dhaheen kalaamka Ilaahay kan qoranba ma aha, laakiin kan qoran inuu makhluuq yahay waan idinku raacsannahay. Kan qoran inuu makhluuq yahay waan idinku raacsannahay, lakiin anagu kalaamullaahi kan uma naqaano, waa majaazan, xaqiiqatan kalaamullaahi maaha. Oo muxuu yahay? Cibaaratun can kalaamillaahi waay kan cibaaratun. Qofkii ugu horreeye yidhaahda qur-aankani cibaaratun can kalaamillaahi Abu Saciid ibnu Kullaab buu ahaa, sida Abulxasan Alashcari uu ku sheegayo fii maqaalaati alislaamiyiin, ninka Shahrastanina uu ku sheegayo fi lmilali walnixali walahwa, Abu Nasr Sijzina uu ku sheegayo risaaladiisii ilaa ahli Zabid, Zabid oo meel Yaman uu soo qoray. Intuba waxay isku raacsan yihiin awal man qaala qur-aankani waa cibaara can kalaamillaahi Abu Saciid ibnu Kullaab buu ahaa. Markuu Abulxasan Ashcari maqaalaadka ku sheegayo uu ku ceebeynaya oo ku dhaleecaynaya in bidca uu la yimid. Wuxuu leeyahy waxaan la yaqiinay war kalaamullaahi weeye, waa la ysku raacsanaa qur-aankan inuu yahay. Muctasilo waa makhluuq lahoo banaanka la soo taagan, iyo ahlu sunno makhluuq ma aha leh baa la ahaa. Wax labeeg oo laba reer dhaxaada ninkaasa wax dayday ugu dambeeyo aan macno lahayn. Shahrastani oo calaa ariiqa alashcariya ah baa qiraya, wuxuuna leeyahay markaad sii wada meel badan oo loo wada male. Abu Jacfar Isimnaani min aimata ashaacirahana wuxuu qirayaa masalada Muctasila naga soo gashay. Waxay yidhahdeen kalaam nafsi ah baa jira.
Wa kalaam nafsiga muxuu ahaa? Nuunuu waay. Wax la maqlana ma aha, wax la qorana ma aha, wax lagu dhawaaqana ma aha. Oo xaggeed ka keenteen? Midkii baa yiri bay ina alkalaama lafi lfu'aadi wa inama jucila lisaanu alkalaamu cala lisaani daliila. Kan kalaam xaqiiqi ah ma aha, waa majaaz. Saas darteed ilaa raggii hadda ugu dambeeyey, Maxamed Saciid Ramadaan Ilbuuti, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alxaqaa'iq Alkowniya, baab buu leeyahay guntaya ashcariyadan dambe iyo muctasiladu khalqulqur'aan ma khilaaf baa u dhexeeya? Wuxuu leeyahay maya, wax khilaaf xaqiiqoo noo dhexeeya ma jiro. Isago markaa sidaa wow, lakiin isago wuxuu saa leeyahay Abulmacaali Aljuwayni kow dheh, Abu Xaamid Alghazaali laba dheh, Asayf Alaamidi saddex dheh, Asacdi Taftazani afar dheh. Afartaas oo min kibaari mutaqadimi alashaacira, afartuba waxay qorayaan iyaga iyo muctasila khilaaf xaqiiqa inuusan u dhexaynin oo qur-aan wa makhluuq ay ka midaysan yihiin. Ibraahim Albayjuuri xaashiyadiisana wuxuu ku yidhi qur-aanku waa makhluuq markaan leenahay caamada yaan loo sheegin, laakiin xerta gaar ahaan waa loogu sheegi karaa. Xaashiyat Albayjuuri ay ku qoran tahay xerta baabu tacliim marka la joogo waa u sheegi kartaa, laakiin dadka yaa la maqashiini. Masha geeb ciyaaraa ka socda. Qur-aanku labadaa dariiqa wey waxaa leeyahay waa makhluuq iyo makhluuq maaha. Kalaam nafsi ah oo u dhaxeeyaay waa been. Kitaabka Ilaahi iyo kalaamullaahina nafsi ma aha. Walidaalika laysa bixarfin walaa sawtin, somaynaan maqal iyo cibaara can kalaam illah. Kadib waxay ka doodeen mutaakhiriinta ashaaciradu, okay, kalaamka Ilaahay oo xaqiiqa ah ma aad dhahdeen, kalaamkii Ilaahay yaa kan u bedelay, sidan yaa u bedelay? Saddex qowl bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihin Ilaahay baa lowxul maxfuudka ku qorayoo Jibriil baa ka soo qaaday. Qolo waxay leeyihiin may, Ilaahay Jibriil buu fahansiiyeyoo qur-aankan aan akhrisanaysna waa qowlu Jibriil. Qur-aankan akhrisanayna qowlullaahi meehee, waa qowlu Jibriil oo cibaara can kalaamillahi uu soo turjumaya. Kuwana waxay leeyihiin maya, Nabi Maxamed baa soo turjumay. Ayib, haddaad mas'alo kaloo ka dhib badan bay gaadhsiiso ay ka doodeen, kutubtooda ku qoranta dii loo baahdana kutubtoodii ay ku qorantaan idin keeni. Waxay yidhahdeen okay, garanay, makhluuqaadka yaa u fadli badan? Waxay yidhahdeen Nabi Maxamed baa u fadli badan. Qur-aanka hadduu makhluuq u noqday, qur-aanka Nabi Maxamed yaa fadli badan bay dhahdeen. Qur-aanka waa makhluuq baad dhahdeen, makhluuqa Nabi Maxamed baa u fadli badan baan naqiinay, qur-aanka iyo Nabi Maxamed yaa u fadli badan? Bayjuuri iyo waxay rajaxeen in nabigu ka fadli badan yahay qur-aanka, Nabi Maxamed baa kalaamka Ilahay ka fadli badan. Waxaasoo bidaca maxaa keenay? Meel markaad lunto, jidka weyn ka lunto oo jid luuqa gasho, marba inuu jiiro kula galo soo maha, xagga u leexo, xagga u leexo, fatafaraqa bikum can sabiilihi baa ku dhacday. Marka laba dariiq unbaa furan haddii si sariix oo dhab a loo hadlayo: inuu qofku yidhaahdo waa makhluuq, madhabkii jahmiyada iyo muctasilada sax ah, inuu saa yahay baan diin ahaan u qabaa, hala igala doodo, oo raganimadii muctasiladii iyo jahmiyada ninku yeesho, iyo ariiqa ahlusunna inuu qaado yidhahda kalaamullaahi mooye makhluuq ma aha, saas diin ahaan u qaato. Waxaan laba reer dhaxaadka ee meel laba gaadhaynin, meeluu ka bilowdana aan la aqoonin, waa lagooyo. Inaad dadkana ku tiraahdo ardaydana makhluuq inuu yahay u bar, ummadda weynahana ha u sheegin, aniga nimankaana waxba kuma kala duwanin. Waxaan labaclabaca ee jirjiroolaha ah wax khaldan weeye, waalan macnaa dhumiddu waali weeye, waali dhumisu xataa macnada ma aha. Muctasiladu waa dhumid cad oo la yaqaano oo meeshay ka khaldameen la yaqaano. Qolan laakiin meermeertay ku jiraan oo isku wareersan yihiin. Qur-aanka lafdigaygu waa makhluuq, innagu qur-aanka waan aqrinaa. Markii ninkan Ilaahay leeyahay xataa yasmaca kalaam Allaahi, qof akrinayuu ka maqlayaa.
Markaan salaada tukanayno, kalaamullaahi baa laynagu tukiyaa. Markaan wacdiga Qur-aanka dhagaysanaynana, aan ajir ka doonayno, waxaan dhagaysanayneen maqlayno waa kalaamullaahi, xataa yasmaca kalaam Allaahi. Laakiin qof baa aqrinaya, qof baa aqrinaya. Laba arrimood baa halkaa iskala, laba kooxoodna way isticmaalaan isku eray. Laba arrimood baa halkaa gala oo haddii qofkan akhriyo, kanna akhriyo, kanna akhriyo, waxna waa isku mid, waxna wuu kala duwan yahay. Waxaan la akhriyey eed maqashay waa isku mid. Faatixada anu haddaan akhriyo iyo ninkan hadduu akhriyo, kor u akhriyo, iyo geeska qof kasto inaga mida haddii mikrofoonka loo dhiibo faatixa uu akhriyo, waxaynu maqalay soo suuraddii faatixada maaha, laakiin codkeennu ma isku wada mid ba? Qof baa cod weyn, qof baa cod yar, qof baa cod dheer, qof baa cod qaaban, qof baa xabeeble, mid baan lahayn. Halkan labaa isu timid. Waxaan la aqriyeen maqlaynana waa kalaamka Ilaahay, sawdkan lagu soo gudbinayana waa innaga codkeennii. Labadaas qolaab haddaba waxay xilli joogeen ay ka cabsadeen Qur-aanku waa makhluuq inay dhahaan bay ka cabsadeen. Qur-aankii waa makhluuq inay dhahaanna way rabaan. Markaas waxay dhaheen lafdii bilqur'aani makhluuqun, dhawaqaan Qur-aanka ku dhawaaqay makhluuq wey. Waxay ula jeedaan Qur-aankan aan akhriyaya makhluuq waay erayo, laakiin kuma caddo, sibuu u dadban yahay. Waqtigii Imaam Axmed bay ahayd. Nimanka waxaa loo bixiyey allafdiya, kuwa lafdi lafdi lafdiga ku wareega. Imaam Axmed iyo waxay dhaheen nimanka waa ragaa naqaan, Qur-aanku waa makhluuq bay qabaan, way ku dhici la'yihiinoo way cabsadeenoo waa ku dhiiran la'yihiin, tiibay isku qarinayaan lafdii bilqur'aani makhluuqe. Sharun min aljahmiya, iyagaa ka sii xun. Kan wuuba caddaysto waa la yska ilaaline, kan isu kaa qarinaya kuwanaa ka sii xunee tuugada hala qabqabtay dheheen. Marka waxaa la kala qaaday markii dambana waa qofka codka qofka iyo Qur-aankan uu akhriyay kala qaadayana waa saxan yahay, oo uga jeeda dhawaqa qofka ee kala duduwanaanaya waa codkiisii de uu markuu wax kala akrinayaba ku akrinaya ku hadlayay. Qofku hadduu makhluuq anigu aan ahay, codkayguna waa makhluuq. Adaan kula hadlaya, haddaan cashar akrinaya, haddaan loo sheekaynaya, wax kalaan ka hadlaya, anna makhluuq baan ahay, codkaygana waa makhluuq. Markaan Qur-aanka akhriyo, codkayga anu aan leeyahayna waa makhluuq, waxaan akhriyay Qur-aankaana makhluuq maaha. Sidaana culuma uga hadashay, Alxasan Alkaraabiisi iyo ilaa Imaamu Albukhaari iyo Khalq Afcaali Ilcibaadi ay ka mid ahaayeen. Okay, labadaa qoloba isku eray bay isticmaalayaan. Marka qolana xaggan ay ula jeedaan oon sidii muslimiinta Qur-aanku la hadlaye, waxaa la yihi laa taquuluu raacina wa quulu ndurna. Raacinaana ilaali weeye, laakiin qolaa min arucuunati doqonnimo uu isticmaashayoo intay nabigu yimaadeen yaa rasuulallaahi raacina, doqon baatay uga jeedaan. Waa erey laba dhinac loo isticmaali karo, cay iyo ammaanba noqon kara. Rasuulka Ilaahi oo raacina noo tur iyo rasuulka Ilaahi oo raacina doqonka iyagiyo, waa hal eray. Labada gaalada imanaysana raacinaa bay leeyihiin min alrucuuna, muslimiintuna raacinaa min alricaayati. Ilahay baa Qur-aan ku reebay marka laa taquluu raacina wa quluu ndurna. Undurna si loo gedgediyo xun male. Sabta sharcigu erayada labadan macno leh waa la reebaa. Saa darteed isticmaalkeeda lama ogola. Lafdii bilqur'aani lama ogola in haddana makhluuq, waayo laba macnoo isxambaarsan oo midii khaldan yahay oo fog yahay weliba baa meeshaan geli kara. Waxaa ha dhihin, laakiin qofkii dhaha maxaan xukumaynaa? Waan kala qaadaynaa. Waxaan leenahay hadduu Qur-aanku kalaamullaahi rumaysan yahay oo isaga codkiisa uu u jeedana, waxba dhib mala, eraygunbaa ka khaldamay. Hadduu u jeedo Qur-aanka makhluuqa u jeedana, kuwii aan nidhi kafarta billaahi alcadiim iyo xabsi alfardiya halkaasaynu raacinaynaa. In la diiday keentay masalatu lasbaabna. Walidaalika Mutakalimiintu wa calaa ra'sihim alashcariya markay fii baabi alusuul waalcaqaa'id joogaan xikmadoo dhan waa nafinayaan. Weli waxaad ka qaraysaa baabulqiyaasi waalcilal usuulka markaad joogto, wujuuhul cilla iyo asbaabteeda markay marayaan, altacliilu bilxikma masalada la yidhaahda akhri, masaa'ilulqadar kutubulcaqiida markay marayaanna akhri, masaa'ilkii furuuc saasoo fara badan nafyu lxikma iyo nafyu tacliil iyo baa ka dhashay. Laakiin haddana masaa'ilkii fiqiga markay yimaadaan cilalkii iyo xikamkii oo dhan bay qirayaan itiraaban, war kala duwan. Warkuu halkan ninka halkan hadlayaay ee cilal iyo xikam fiqiga kaga hadlaya, ninkii shalay kutubta caqiidada iyo usuulka xikmadii cilalka diidanaaba ma aha. Walidaalika cala sabiili lmithaal Ashihaab Azanjani Ashaafici kitaabkiisan la yidhaahdo Takhriiju Furuuc cala Alusuul ee shaaficiyada iyo xanafiyada khilaafkooda uu ka hadlaya, masaa'ilka qaacidada isku khilaafeen iyo masaa'ilka ka dhashay, wuxuu lehy: hal ilaslu fi laxkaami altacliilu am laa? Axkaamta fiqiga sharcigu inay cilal iyo sabab iyo xikmad leedahay miyaa mise ma aha? Xanafiyadu waxay dhaheen buri asal waa inay xikmo iyo sabab leedahay. Shaaficiyadana anu waxaan idhi buri maya, wax xikmad iyo sabab axkaamtu ma leh, Ilaahu jiray baashiibaa halkaas intaasoo meelaad sii dardari. Jabri baa la yidhahdaa marka, aljabriya waxay dhaheen dadka axkaam qadaray ku qasban yihiin, asbaabtu saamayn kuma leh. Raashinka haddaad cuntaay, markaad cuntay baad dharagtay ee raashinku kuma dharjinin. Biyaha aad oomantaheed cabtay, biyuhu ma aha sababtaad u dharagtaye, cabbitaankiibay dharagtu garab socotay oo muxuu garab socday. Waxaad fahmaysaa idiga marka maxay ka cararayaan? Asbaab baa saamayn lahayd haddii la yidhaahdo qadarkan waxaan dhacaya asbaab buu leeyahay, ka cararayaan oo waa qasban yahay waa inay dhahaan. Maxaa ka dhalatay? Okay, hadduu qasban yahay qofkii oosan khiyaarba lahayn, Ilaahay aakhara markuu u cadaabaya waxay ku qasban yihiin maxaad dhahaysaan baa la yidhi. Waxay dhaheen dulmi ma aha, waa mulkigiisii oo wuxuu rabu ku sameeyaa. Ayib, waxaa bedelmay macnihii dulmi. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Dulmi maxaa la yidhahdaa? Cindahum kutubtooda markaad akhriyayso tacriifu dulmigaa ninkan madhabkiisa ka garan. Allahuma nimaana dee usuusha madaahibta aqoonin oo dulmi la tacriifinaya meel intuu ku arkay iska soo guuriyay shigba garanayo. Markaad aragta addulmu atasarufu fii milki lgayri, dulmi marka lagu dhaho bahashaan jabri bay dabada ku haysaa oo Ilaahay khalqigiisa oo milkiguu ku tasarufayoo dulmi ma raba inuu ku yidhaahdo. Waayo uunkan oo dhan milkullaahi miyaa mise milkulghayr? Wey milkullaahi waay. Wuxuu ka sameeyey isagoo qasbay, haddana hadduu cadaabo dulmi maa, maxaa yeelay dulmigu altasarufu fii milki lghayri wey. Ismujeeda masaa'ilka min caqiida ilaa usuul ilaa fiqhi ilaa tacriif masaa'il, waxaan furuucdu sibay isugu xidhan tahay. Laakiin dulmiga saxdaa muxuu yahay? Wadcu shayi fii gayri maxallihi, waxa la dhigay muxuusan mudnayn, wuxuu mudnaayoo uu waayey, wuxuusan mudnayn oo la saaray. Laakiin tan kale maxay noqotay? Ilaahay muttaqiinta iyo adqiyada hadduu cadaabana dulmi ma aha, gaalka hadduu janneeyana dulmi maaha, hadduu cadaabana dulmi maaha. Waayo fii milkihi buu ku tasarufayaayo, dulmiga tasaruf fii milki lghayri baa la yidhaahdaa. Masaa'il qadar markay marayaan waxay leeyihiin waxaa Ilaahay hadduu doono ahlu taqwa buu cadaabayaa dulmi hayra daalimin lahu. Marka masalada haddii aad aragto dulmu fii milki lghayri, bahashan ay dabada ku haysaa iska ogow, halkaasay ka soo jeedaa asalkeeda. Jabrigu dulmi waa qasban yahay wey. Innagu waxaan rabnaa inaan idhaahno qofku ma qasbana, wixii Ilaahay qadaray waxaan ahaynna ma samayn karo. Soo dhihi maysaan waxaan warkan iswaafaji soo madiidi munaasabada horaan kaga hadlay. Mas'aladu qasab ma aha, ma qasbani.
Wixii qoraa waxaan ahaynna samayn maysid, mana dhici karta inaad samayso, inaad samaysana laguma qasbin. Kayf marka su-aal laga yaabo ciddii kelimi horeo aadkii lii weydiiyaan ka jawaabay aan dhegeysa, aan mar kale ku celiyo su-aashaa jawaabteeda. Masalatulqadar markaad rabto inaad si fiican u fahanto dhiraandhiriso, masalatulcilmi baa bilow iyo dhammaadba u ah. Ma rumaysan tahay Ilaahi subxaana wa tacaala wax walba inuu og yahay, ogaal dhabo suu yahay u og yahay, waxa dhici dhacay, waxa hadda dhacaya iyo waxa soo socday dhici doona? Haddii wixii aad og tahay kadib, taa masalatulcilmi bilowgii wey. Ilaahay wixii ogaa inay dhici doonaan, saa u dhici doonaan buu lawxul maxfuudka ku qoray oo diiwaan geliyey. Saas darteed waxaa lawxul maxfuudka ku qorani waa wixii Ilaahay cilmigeeda uu ogaa inay saa noqon doonaan. Adoo hebel ah oo da'daa jira oo maalin hebla jooga oo meeshaa jooga, in sidaa iyo sidaa iyo lagu dhihi doono, in arrintaa aad gedgedin doonto, intaasoo daqiiqo iyo sakan madaxaaga ku wareegi doonto, go'aankaana aad qaadan doonto, buu Ilaahay sii ogaa, si uuna qoray. Laba martabaan haynaa ogow, cilmi iyo kitaabo. Maraatib alqadar waa imise? Afar waay: alcilmu, alkitaaba, almashii'a, alkhalqu. Khalqu waa wixii inuu dhaco, waa kan ugu dambeeya ood wixii samaysa weeye. Labadii aasaaska ahayd waxaa sii aasaasan cilmigii Ilaahay u ogaa. Fa amara alqalama, awalu maa khalaqa Allahu alqalam, fa amara fajara alqalamu bima huwa kaa'in. Xadiidka Cabdillahi bn Caas, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilahi u abuuray u horreeyey qalamkii wax qoray buu ahaa. Kadib amar buu siiyo, qor buu yiri. Wuxuu qoray wax kasta oo dhici doona intaan ceriga dhul la abuurin ka hor, 50,000 oo sano ka hor baa la qoray. Waa lawxul maxfuudkii waay. Masaladii cilmigii kitaabaa ku xigtay, soo maaha? Waxaa ku haray mashiica. Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu doonana sidiisiibuu u daayey, sidaa uu u qoray buuna ugu talagalay inay u dhacaan. Marka wakhtigeedii inay dhacdo la gaaro, markii aniga adigu inaan dhalanno la gaaro baynu dhalan, marka inaan wax samayno la gaarana wixii baynu samayn, xun iyo sanba. Wixii sidii hadday u dhacaan, waxaad aqbalaysaa ciddii qortay ee sii diiwaangelisay inay cilmi aqoon fiican lahayd. Wuxuu sidii hadday ka bedelmaanna maxaad dhihi? Cilmigiisaa naaqisaa, sooma? Cilmigu noo sii sheegay sax ma ahayn. Haddaba cilmiga Ilaahay sii qoree sii sheegay ma dhici kartaa inuusan sax noqonin? Hadalkaa macnihiisu muxuu yahay? Siduu sii sheego u dhici, sooma? Hadda maigu raacdeen sidii loo qoray inay u dhici? Okay, qofkaa ma lagu qasbay la sii ogaa ee la qoray? Maya. Tusaale iyagu waxaan bixin waxaa ka mid a dhakhtarku hadduu kuu yimaado oo uu ku yidhaahda daawadan qaado, markaad qaadato intaasoo saacadood gudahood waxaa iyo waxaasaad arki, kadib saasay noqon, kadibna saasay noqon. Dawadii baad qaadatay, sidii bay u dhacday, maxaad dhihi? Dadkaas wax u yaqaanaa baa dhihi, cilmi badan buu ahaa. Hadday sidii noqon weydana, jaahilku wiil lugooyaad dhihi, soo maha? Maxaad u tiri u dhici weyday? Waayo aqoonteedii buusan lahayn. Markii gurigan la dhisay ee la yidhahdo muddo intaa kadib wuu dumayaa, hadduu muddadii ku dumo maxaad dhihi? Ninkii sii saadaaliye sheegay, alla cilmi badnaaya baa dhihi. Hadduu muddadii dumi waayo caadi iska noqdaan, Waxaan waxba garanaynin buu ahaa dhih, wuxuusan garanaynin buu galay. Dhakhtarkii ku yidhi qofkan wuu dhiman doonaa, xanuunkan saas intaasuu mari, waktigaasuu dhiman. Qofku waqtiga hadduu dhinto, ma dhakhtarkaa dilay? Guriga dumay ma injineerkaa dumiyey? Injineerkaa dumiyey. Injineerku muxuu sameeyey? Aqoon buu ka hadlay, sidii bayna u dhacday, waxbuu yaqaan. Sidii uma dhicin, wax ma yaqaan. Haddaabaad rumaysay Ilaahay cilmigiisii uu qadaray ee qoray, cilmigiisa waxba iskama bedelayaan, macnaheedu dhicitaankeedana waxba iskama bedelaya wey. Haddaad ii timaado tiraahdo ninkii hebel ahaa baan u socdaa, waan ku idhahda maxaa ka rabtaa? Waxay wareedhe isan lafaaga niyaho wax kuu gaadhsiinin, waxaa ka heli maysidaan dhaho oo tiraahdo waan tijaabin, waan kusoo quusan, oo markaad weydiisay labada indhood uu ku gooyo, anigii maxaa idin dhihi? Ani maanaa ku dharbaaxsiinin, laakiin maxaa dhihi? Alla muxuu yaqiinay baa dhihi, si fiican buu yaqiinay. Hadduu soo dhawow ku yidhaahdo wax fiican ku siiyaan, horaakii ninka ma yaqaanaa dhihi, sooma? Waxay ku soo ururtay masalatu alcilmi waaljahl. Ikhtiyaar qofna lagama qaadin, lamana qasbin. Masalatu lqadar cilmi saabiqoo la qoray, cilmiga Ilaahayna laa yatakhallaf, isma bedelo, wax ka duwan ma dhaco. Ma aqaana hadda hadday laftii dhunta idinka fuqday iyo in kale garan maayo. Masalatu lqadar asaaskeedu masalatu lcilmi saabiqa weeye, oo siduu Ilaahay ogaayo u qoray aan waxba iska bedelaynin. Wa ilaa waxaa ka dhalan inaad rumayso Ilaahay si fiican wuxuma ogeyn, oo muctasiliya baabkii qadariya nufahday meesha aad gasho wa. Iyo nimankii shiicada ahaayee caqiidatulbada ma taqaanaa? Usuusha iimaanka itnaa cashariyada, nimanka hadda Iiraan jooga iyo kuwan, usuushooda waxaa ka mid ah caqiidatulbada. Ma maqashay weliga? Badaa lilaahi maa lam yakun yaxsabuhu. Ilahay waxaa ku soo baxay wuxuusan filaynin, uusan kuba tashanin, oosan inay dhacaysa qabsan doonto horay u ogeyn baa qabsatay, markaasuu qadarkii wax ka bedelay. Maxaa lagu samaynaya? Waxaa loo qorhayaa been la sheegay oo beenowday, waxaasaa dhici doonoo beenowday, yaa la rabaa eedeeda Ilaahay la saaro. Annaga been maanaan sheegin, eedda Ilaahay baa iskale in lagu yidhaahdo. Waxay yidhahdeen aimada itnaa casharka ah, mid walba imaamada waxaa ka dhaxla oo ka dambayn doona wiilkiisa curadka ah, wiilkiisa curadka ah baa ka dambayn doona. Waxaa la yidhi imaamada isagaa qaban doona, noloshana uu kaga dambayn doona, gadaashihii buu qaban doonaa bay dheheen. Jacfar Asaadiq bay aimadii ku dareen. Curadkiisu Ismaaciil ibni Jacfar buu ahaa. Ismaaciil ibni Jacfar wuxuu dhintay aabbihii Jacfar oo nool, aabbihii oo nool curadkaa imaamka ka dambeeya noqonaya. Waxayna dhaheen Ilaahay baa noo sheegay oo waxyi weeye Ilaahay inay saa noqon. Ismaaciil wuxuu dhintay Jacfar oo nool. Waxaa ka yaraa Muusa, Muusa bni Jacfar, Muusa Alkaadim. Labaa loo kala jabay. Nimanka Ismaaciiliyada la yiraahdo waxay dhaheen ma dhimane, wuu dhuuntay, waayo Ilaahay waxyi buu ahaa inuu aabbihii ka dambayn doono, imaam noqon doono. Ismaaciiliya la yidhaahdaa. Hadda laba daa'ifa ugu mashhuursan, niman Agakhaan la yidhaahdo iyo niman Bahara la yidhahdo. Marka Yaman iyo kii Bahara laga yidhahdaa, kii ilaa Hindiya iyo Ismaaciiliya la yidhaahdaa. Ismaaciilkii bay ag fadhiisteen, ma dhimanina wuu dhuuntay. Kuwanba mid dambay ag fadhiisan doonaano oo alimaamu alghaa'ibi fi sirdaab bay dhihi doonaan. Kuwan iyagoo hortood bay dhaheen Ismaaciil fi sirdaab. Kuwii kalena waxay dhaheen maya, Ilaahay wuxuusan ku talagelin baa ku soo baxay. Badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii gayri. Ilahay waxaa kaga soo baxay geerida Ismaaciil waxaan iyadoo kaleba soo marin oo ku soo bixin. Ilaahay kumaba talagelin bay dhaheen Ismaaciil aabbihii oo nool inuu dhiman doono. Ilaahay qorshaba ma hayn, Ilaahay kuma talagelin. Beentay iyagu sheegeen aan waxyiga ahayn iyo waxay rabaan iyagu intay isberi yeelaan eedda iyo waxbaa khaldamay Ilaahay inay saaraan.
Saas darteed waxay dhaheen kadib Ilaahay qorshihii wuu bedelayoo wuxuu u bedelay waxyi kalaa yimid oo mar hadduu Ismaaciil hor dhintay imaamadii Muusal Kaadim baa la wareego walaalkii oo ka yaraa. Aimadii itnaa casharka ahayd booska Ismaaciil Muusa la geliyey, Ismaaciiliyaduna halkaasay ka jabtay. Marka waxaa lagu daray kutubtii caqiidatulbadaa. Maxay dhaheen kadibna? Maa cubida allaahu bimithli lbadaa, Ilaahay wax ka fadli badan oo caqiidatulbadaa dibba wax kaga soo baxay in la rumeeyo caqiide ka fadli badanba ma jirto. Waxaasoo dhan waa baabulqadar, masaa'il soo gelaya cilmi Ilaahay oo naaqis wuxuusan ku talagelin ku soo baxayo oo haddana qaanuunkii qadarkiisii u bedelayo. Waxaase sifo Ilaahay ma aha. Ilaahay cilmi kaamila oon isbedelin, bikulli shayin cilma weeye. Beentii bini aadam markii waxyi laga dhigo mar walba meel bay ka bukootaan, markaasaa kolba eedda Ilaahay la saara. Tawaa'iftu waxay usii lumaan ay usii fogaadaan bay ka mid tahay. Markii been la sameeyo, beentii baa in la difaaco u baahan. Markay caddaatay jabto, beenaa la sameynaa, beentii baa lug ka jabi oo banaanka usoo bixi, in la difaacaa loo baahan. 100 beenood oo kale lagu sii difaacay. Marka sii luun soo maaha, marka waddadaaga sii fogow wey, duurka siiga. Halkaasaan maanta ku daynaynaa. Wa annahu caza wajalla yanzilu ila asamaai dunya iyo bashirka ashirkeena berriya ka bilaaban doonaa. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.